Ma dooneysaa si dabiiciya inaad u qurux badnaatid adigoo isticmaalin kiimiko? Maanta waxaan idin isticmaalayaa waxyaalo dabiici ah oo aniga aan isticmaalo ama jirkeyga ama wejigeyga oo dhan aan u isticmaalo. Alaabtan waxaa waaye waxay kaa dhigaysaa maasha Allah qof aad iyo aad u qurux badan, yacni aanan ahaynin qof wejigiisa diif iyo daruuf iyo waxyaalo saas ay ka muuqato. Khaasatan waxaa la hadlaya gabdhaha aan isticmaalin kareemada la isku caddeeyo. Wejigaadana waxay gelinaysaa fitamiino fara badan. Hadda gacanteyda ayaan ku scrub gareyna, ujeedaa gacanteyda gaduud yar ayaa ku jiro, cilaan ayaa ii saarnaa. Marka waxaan rabaa cilaankaas inaan ku tirtiro. Hadda markii aan gacanteyda maasha Allah cilaankii iyo wixii dhan aan ku scrub gareeyay, sidaas ayay kusoo baxday, aa ujeediin quruxda badan. Marka insha Allah waxaa idinla wadaagayaa wax dabiiciya oo uga maarmaysiin kiimikada, taasoo wejigaada weligiis iyo alihiis iyo waqti badan intii aad nooshahay wax dhiba aan kuu gaarsiineynin. Kiimikada qofka waxay ku reebtaa inay yacni labada beriyo horeeto ee nuuriso, kadibna ee waxay qofka wax ka dhigtaa inuu wejiga huro, inay yacni haar ee ku reebto wejiga, inuu daruufo ka muuqsiiso, inuu gabow degdeg u keento. Dad aniga waxaan arkay subxaan Allah iscaday, qof yar oo duqoobay iscadayn leh lagu arkaa subxaan Allah. Maanta waxaan idinla wadaagayaa wax wanaagsan oona dabiici ah, nala socda. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaliga meel walba aad joogto waa idin salaamaya. Kusoo dhawaada channelka Karin i Qurxin. Karin i Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa alaabahan hortiina ka muuqda oo dabiici ah. Haddii aan idiin sharaxo saddexdan shay ee hortiina ka muuqata, waxaa waaye waxa saxanka iigu jiro waa boorash, waxaa kaleeto haystaa caano, caanahaas oo caano dhaay. Waxaas kaleeto ee jaalaha ee aa aragtaana waxaa waaye muxuu ahayn dad huruud iyo xulbad oo aniga aan isku soo shiitay. Marka hore boorashkan ayaan waxaan rabaa inaan qaado, kadibna waxaan ku shubayaa mashiinka yar galaaska lagu jijibiyo waxyaalaha adagoo kaleento ama waxyaalaha qalalan. Marka waan soo budaynaya, waan soo shiidaya. Markii aan budo ka dhigo ayaan rabaa inaan dib aan ka isticmaalo insha Allah. Marka hadda sidaan uu egyahay mashiinka ayaan gelinaya. Marka waa taqaanin, waa boorashka caadiga la isticmaalo. Markii aan soo budeeyo ayaa arkaysaan. Hadda waa kana, waan soo shiiday, budo ayaan kasoo dhigay. Waxaan rabaa inaan muddo badan ama waqti badan aan isticmaalo, hadba intii aan ka rabo aan ka isticmaalo insha Allah. Hadda marka waxaan ku shubanayaa saxankii boorashkii oo aan soo shiiday oo aan soo budeeyey. Waa mishaarida boorashka ah ee Xilwa ama Salma, hadba magacii doontaa ku qornaato. Muhiimadda waxaa waaye inay tahay boorash. Boorashkan wuxuu kaa saacideynaya wejiga inuu yacni oo giijiyo ama muxuu ahayn dad qofka nabraha ay ku yaalaan mar walba oo nabarka gudaha uga jiro inuu kasoo saaro, nabarkaas uu kasoo dhuuqo. Haaraha madmadowga cadaan oo dabiiciyana wuu leeyahay, yacni ma ku dhahayo caadaan weyd oo kaa dhigaya, laakiin waa nuureysaa, nuuritaan ayuu ku siinayaa. Kadibna waxaan ka isticmaalayaa booraskii shiidnaa hal macalgo oo boorash shiidan ah. Kadibna waxaan ka isticmaalayaa alaabtan, waa alaab aniga aan sameysto oon si dabiici ah u sameysto. Waxaa waaye xulbad iyo huruud isku darsan oo isku shiidan. Iyadana maraa idinla wadaagi doonaa sida la isugu darsado ama la isugu shiido, la isugu habaysto. Kadibna xulbadii iyo huruuddii iyo boorashkii ayaan waxaan rabaa inaan isku dhex qaso. Waan isdhexgelinaya si fiican. Markii aan isku dhexgeliyo ayaa marka waxaan bilaabayaa inaan ku darsado caano dhaay ah. Haddii aadan caanaha jeclayn oo kale, malab ayaa ku darsan kartaa, biyo ayaa ku qasan kartaa, wixii aa rabtid aa ku darsan kartaa oo ayu shay oo qoyaan ah oo markaas adiga kuu qoynayo. Kadibna waxaan ku darsaday laba macalgo oo caano ah, caanahaasoo ah caano dhaay. Kadib labadii macalgo ayaan isku dhexgelinaya, si fiican ayaan isku dhexgelinaya. Marka alaabtan soo tijaabiya, waa wax real, waa wax adduunka dhan laga isticmaalo, waa wax oo qofkii oo isticmaalo oo natiijo ka gaarayo oo heer uu ka gaarayo eena anfacaysa insha Allah. Maalinka ugu horeyso ayaa arkaysa, kuma dhahayo 3 beri 4 beri, halka maalin ugu horeyso markii amarstid ayaa wejigaada isbedel iyo inuu kuu ifa ayaa ka arkaysaa. Haddii aad indhaha hoostooda madow ku lahayd, way kaa saacideyneysaa oo way kaa baabi'ineysaa marba marka dambeysa oo aad isticmaasho waxyaalaha dabiiciga ah. Waxyaalo kasta oo dabiici ah waxay leeyihiin inay si dabiici ah kaaga baabi'iyaan, inay yacni tartiib tartiib ay u baabi'iyaan ayagoon dhibna aan ku geysanaynin. Maalinba nuuc marso, wejigaadan wuxuu ka helayaa vitamins, laakiin wax kiimikada markii aad marsato fitaminiska kuugu jira ee cells kuugu jira waxyaalihii wanaagsan uu kaa dilayaa. Hadda gacanteyda ayaan ku tijaabinaa. Gacanteyda waa arkaysa cilaan yar oo guduudan ayaa ku dambeeya oo saaran. Marka waxaan rabaa gacanta inaan mariyo oon ku scrub gareeyo.
Wejigaada si tartiiba ayaa u marinaysaa, 10 daqiiqo 20 daqiiqo ayaa ku haysanaysaa ilaa intuu kaaga qalalo, kadibna waa iska dhaqaysaa. Fadlan iskana dhaafa saabuunada faraha badan iyo face washka faraha badan, biyaha idinku filan. Wejahaas dhan wejiga ayay dheeha ka dilaan, saliidda ayay wejiga ka qaadaan, maxaa la dhahaa, wejiga ayay maqaarkaa dilaan. Beri wuxuu kuu keenayaa hur wejigiioo qalalo, wejigaadu saliid lahaa ayaa waxaa arkaysaa inuu qaleelkaa noqdo. Waxyaalahan dabiiciga markii aa marsatid, qof kastana wuu marsan karaa, qof oo saliid leh, qof oo saliid lahaynin, qof oo yacni facekiisa uu yahay mid saliid leh ama mid saliid dhexdhexaad oo kaleeto uu yahay, wuu marsan karaa. Alaabtaa markii aa marsatid oo wejigaada aa iska soo dhaqdid oo kaleento, waxaa kaloo isticmaalaysaa qumbaha ama oliifta oo kaleento meel dheer ah ayaa wejigaada marinaysaa si uusan qaleyl uusan kaaga noqonin. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah hamoogaanaha waxyaalaha dabiiciga isugu roonaada. Wax dabiici markaa marstid adigana waxaa noqonaysaa wax dabiici ah iyo qof dabiici ayaa u ekaanaysaa. Laakiin inaa maalin walba kiimiko iyo wax aan naf lahaynin oo adigaba kaa dilaya in lagaa kor ganacsado, adigoo waxyaalahan dabiiciga haystid oo Ilaahi subxaana watacaala oo kugu manaystay, waa laga wanaagsan yahay insha Allah. Barta waxyaalaha jikadiina idin yaal inaa isku qurxin kartaan xilliga aa qadada karsanaysaan, quraacda karsanaysaan, cashada karsanaysaan, wejigiina iska marsada. Intaas yaroo jikada aa ku jirtaan idinku filan, idinka badan, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah hamoogaaninaha wax dabiiciga ah. Marka markii aan gacantayda aan kusoo scrub gareeyey, marka hore waa arkay sida u taalay, haddana waa kanaa. Cilaanka horta waa iga soo tirtirtay, waa iga dhaqay oo wax yar waa ku scrub gareeyey, waa ku xoqay. Marka maasha Allah wuxuu kuu noqonaya jirkaada jir dhalaalaya. Gacmahaada marso, lugahaada marso, qoortaada marso, facekaada marso, adiga dhan ismari, maasha Allah. Waana wax aan qarashna kaa gelaynin, yacni adiga aa ku dhibtooni oo maanta dhan aada isfiino dhays alla wixii aan lacag kasoo bixiyey ma faa'iidin. Subxaan Allah, maalin horeeta anigoo meel aloe vera iyo rose water iyo waxaas ka gadanaya waxaan ku arkay, haddaa sheekada idiin sheego inkastoo videoga dhammaan rabo, bacyo iyo gacmaha la gashanayo, lugaha la gashay. Wiilashan dhawrheed adiga isma cadaysaane, maxaa gabdhahan waxaa u keentay? Walaasha irsaaqada oo Ilaahay naga geliyo noo soo duceey inuu Ilaahay meel kale naga siiyo. Ilaahay meel kale ha inka siiyaan dhahay. Intaa dadka si aad fasahaadin laheedeen waxaa idiin dhaanto inaad rabto ayagaa iibsanayo rabo, waa run, ayagaa iibsanayo rabo, laakiin waxay u malayaanaan dhahay dhalaalka labada beri iyo sidaas ee bacda ay u egyihiin inay wax wanaagsan tahay. Meelihii markaa tagtid oo ama kareem ama wax dabiici kasoo gada aa maagtid, waxaa arkaysaa qof subxaan Allah wejigiisa aa ka cabsanaysa, asiga dhan cagaartay, madow, wax la isku jujuro eh. Markaasaa leeyahay abu kareen isku dardar u qas, wallaahi bilaahi haddaa dhalo ku noqo waysa 2 beri gudahood, subxaan Allah. Marka waxaan idin dhihi lahaa iska dhaaf waxaas. Jir qurux badan intoo Ilaahay subxaana watacaala abuuro, dadka ugu qurux badan, midabka ugu qurux badan ayay Soomaali haystaa. Aamina jirkiina, aamina insha Allah Ilaahay subxaana watacaala, iskuna qurxiya wax dabiiciga ah. Waxaa idinka tagaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.